Xagga kalena xadhig. Sidaa waxa loo yidhahaa miyaa taqaanaa? Eeg, waa layliga. Mar hadduu sidaa kugu wareega maarag oo uu kuu yimaado, wuu rabaysan yahay. Waa inaad haddaba adigu fuusho 70 koran ayaa halkan daaqaya. Oo xirfadda loo soo diyaariyey. Dee fardihii aniguna imika bari iyo galbeedba waan iskaga yeedhayo. Intana waa intaydii. Kuwii saaxiibadayna way soo socdaan. Waxaan leeyahay bal adiga asxaabtaadu xirfaddaa ka soo qayb gala.
Waan u yeedhayaa.
Haa, maalin dhow bay dhacaysaa.
Haa, waan u yeedhayaa. Fardihii Xasan waa kaa, waa kaa. Wuxuu noo jiraa imaka, waxaa laga yaabaa inuu noo jiro ilaa adigu ilaa 50 tallaabo uu noo jiraa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan joogaa banka deegaanka ama magaalada Ina Nuur Muuse ka xiga dhanka bari. Waxa weeye bankan waxaa daaqaya lo'dii, fardihii, xoolo fara badan, ida iyo riyaba leh ayaa daaqaya, geeli baa daaqaya, nooc walba waa joogaa, gammaankii isagoon kala maqnayn buu joogaa. Maanta waxaan u saaxiibkay Xasan Gurayo Eri oo halkan fardihiisa ku haya, adhigiisii iyo geeliisii iyo fardihiisiiba bartan buu keenay, laakiin fardaha ayaynu maanta u nimi oo aynu muuqaalkan ka duubaynaa. Waa kaa Xasan halkaas sii socda. Dee maanta Xasan baynu la joognaa. Galabta muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan fardaha Xasan ka duubaynaa. Weliba Xasan waxa uu sheegay inuu hayo farda cusub oo uu imika leeliyey, jaraha iyo kooraha iyo fooliinkaba uu imika baray. Saaxiibayaal, bal ila socda. Sidoo kale saaxiibayaal, bankani waa banka kasoo bilaabma deegaanka Hayeyare ilaa degmada Gaashaamo wuu socdaa bankani. Hayeyare shishadiisa, Hayeyare dhankiisa bari ayuu kasoo bilaabmaa, inkastoo xagga Hayeyare ay imika dhir badani ka baxday oo bankii uu kasii baaba'ayo meesha. Sidoo kale halkan qudheeda hareerahayga waa aragtaan oo dhir baa ka baxday, dhir bay leeleedahay, geedgeedka ayaa hadhow tole siidkiisu ku badanaya. Marka waxaa laga yaabaaba inay already halkan inay ay noqoto beriyo ilaa 5 sano ka bacdi inay ay noqotaa macquula. Muhiimadduna waxa weeye inuu dhulku qayb bannaana iyo qayb aya uu yeesho ayaa fiican. Saaxiib yaal, iminka Xasan baynu u nimi. Bal Xasan baynu wareysanaa maanta wuxuu inoo hayo. Xasanow, anigii asxaabta maanta maxaad noo haysaa?
Waan islaamaya. Dee waxaan idin hayaa faras layliya oo aan leeliyey oo dhameeyey oo imika haddii Ilaahay ka dhigo la doonaya caawa in lagu alabaryo. Marka imikaynu qabanaynaa hadda, wakaa koorihii u yaalla faraskii, wakaa imikaynu qabanaynaa. Markaa sida loo qabanayana waan barayaa, dee halkaa nagala socda bal sidaan u qabano. Faraska markuu leyliga yahay maaragtay la qabanayo maaragtay xadhigiisa dhulka lagama qaado oo lama qaado, kor looma qaado, waa la isku taagaya. Saasaa la isku taagayaa, la qaadi maayo. Haddaad faraha ku qaada maaragtay wuu didayaa, saasaa loo raacaya, saasaa loo raacayaa, xadhigga lama qaado oo dhulka lagama qaado. Hadduu ninku markiiba xadhigga la boodo oo xadhigga uu gacanta ku qaado maaragtay, farda yaqaan maaha, faraska ciiddaa ku lagama qaado, xadhiggiisa dhulka lagama qaado. Marka waa faras imika aan layligii u dhameeyey. Marka caawa lagu allabaraya, wuu dhamaaday. Marka waa inaad garbalow caawa hilibka ka dheragtaa, hilibka xalaaliya wixii fardoolaya maaragtay. Markuu farasku dhammaado ayaa la iskugu yeedhayaa oo dabeetana dee markaasaa adhiga loo qalqalaya. Jaraha markaynu imika jaraha u dhamayno maarag, koorahaynu ku horraysiinayna. Haa, markaynu kooraha ku dhammaystirno ayaynu saaraynaa, ayaynu shakaalka ka furaynaa.
Shakaalku waa xadhigga dhulka kaga xidhan?
Haa. Haa.
Labada lugood ee dheega?
Haa. Oo labadaa isweydaarkaa ku xidhan isku dhinaca. Marka farasku intuu leeliga yahay ayaa lagu xidhaa shakaalka, ayaa shakaalka lagu xidhaa oo markuu layli ka baxo waa laga daynayaa shakaalka, waa laga daynayaa. Adoo intuu maaragtay leyliga yahay laga xidhi maayo.
Laga xidhi maayo labada hore, la qoofali maayo. Qoofalka waa laga ilaalinaya, waa laga ilaalinaya qoofal. Marka dee ninka maaragtay kaa uu dhammaado ee loo xaadhadii, dee waa nin inan ka tegey, inan waa nin inan ka tegey. Markaasoo waxaa laga furayaa haddaba shakaalkii, shakaalkii baa laga furayaado. Markaasoo mar haddii shakaalka laga furo waa la rogaya. Haa haa, waa la rogaya. Soo xaggan ka soo mar, lama hor fadhiisto, lama hor fadhiistee. Mar haddaad shakaalka ka furto waa la rogayaado. Qoofalkana intuu leeliga yahay maarag fardaha waxaad ugu xidhanaysaa, waad ku jeena qaaranaysaa. Aado waa qoofalkiisii saad hadhow ugu xidhata, ma garan. Waa qoofalkiisii waad in yar kala durug. Haddaba waa la rogayaa. Habkii wareejinta ma garan, habkii wareejinta la baraya. Maalin dhaweyd mid soo guurtada ah oo aan weligii faras arag ayaa i arkaa, markaasuu yiri: "Waar miyuu ku cunaya? Muxuu kaaga wareegaya? Waar farasku muxuu kaaga wareegaya? Miyuu ku cunaya?" Waa inuu saa kuugu wareegaa. Eeg, waa layliga. Mar hadduu saa kuugu wareega maarag oo uu kuu yimaado, wuu rabaysan yahay. Aa, wuu rabaysan yahay. Bal yaa wada iminka garbalow? Wax dabada ka eriyey miyaad aragtaa? Yaa eriyey iminka faraskan? Yaa fuushan? Maxaa wada? Ina mari, kuwii kalen qabanaynaa. Soo soco. Mar keliya hadduu istaago waa lagu celinaya, rogaalkaa lagu celinaya. Waxaa loogu talagalay inuuna hal mar istaagin. Haa, dhabarkaaga markuu maraya hadduu istaago ma rabaysna, ma rabaysna oo dib baa loogu celinayaa iskuulka. Eeg, xaggani waa bidixdii, xagga kaleynu wareejinaynaa. Dee xagga kaleynu xagga. Sidaa waxa loo yidhahaa miyaa taqaanaa? Matalan ba haddii qofku ka dhaco, si isu taaguu bireegga ugu qabto maaragta, uu qofka u ilaaliyo, ayaa saa loogu sameeyaa. Haa, bireegga waxaa la doonaya inuuna koorahan la furdhan qofku markuu ka dhaco. Iminka haddaan adiga kusaaraad ka dhacdo, dee waxaa la doonaya inuuna koorahan la tegin. Hayo, tabtaa isu taago. Hayo, dabeetana aan dee faraskii la qabto. Haa, markaa tabtana waa lagu leeliyaa sidan. Haa, waa lagu leeliyaa markaa.
Xaggani waa xaggii laga fuulayada, waa bidixdiiyo xagga kale aynu wareejinayna. Jarahan waynu bedelaynaa, xagga kaleynu kaga xidhayna. Dee markaana xagga kale ka rogaynaa adoo xaggani waa faraska bidixdiisi. Markaa iminkana jaraha waxaynu wareejinaynaa midigtii, midigtii baynu wareejinaynaa. Eeg, waa layliyo xaggan wejigiisa kaalay. Markuu layliga yahay ee uu darmaanka yahay waa 3 jir. Xadhiggan jaraya waa laga ilaalinaya oo lagu jari maayo xadhigga. Imika wax nabara ma leh, waxba ma laha. Markuu 7 jir gaadho waa taada maarag way kuu qabsoomi waayo ayaa xadhiggan lagu jaraya, waan looga turay oo lagu layliyaya adoo xadhiggan lagu goynaya. Dee xadhiggaasu ka cabsoonaya, xadhiggaasu ka cabsoonaya adoo. Markaa imika xagga kaleynu xadhiggan wareejinaynaa adoo jarahan waa la bedelaya adoo xaggan baa loo wareejinaya. Markii hore xaggaasu ka xidhnaa. Eeg, waa bidixdii, eeg, waa bidixdiiyo midigtaynu wareejinaynaa. Marka midigtaynu wareejinaynaa, xaggan midigtaynu baraynaa. Kan waynu xidhaynaayoo laba kalaa layliyo, labada kaleynu qabanaynaa, labadaa kalena iyagana rogaynaa. Ilaa inaad fardaha laylidaa loo baahan yahay. Garbalow, dee lugta dambe adigaa qabanayee. Eeg, markaan anigu taa hore xidhay, dee taa dambe adigaa la doonaya inaad qabato. Ila aniguba nafley baan ahay. Lugtaa dambe eedhe taa oday yaro waxaa la yidhi miskiin oo aan faraska aqoon ayaa inuu sidaa inuu u taagan yahay maarag. Oday yaroo miskiinaa mooday inuu ragaaday, isagoo iska laamadowsanayo lugta caynkaa yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi arbahalka qaba oo ragaadka ka bixi. Har raati buu qaaday mise dee odayga saqafkaaba uu ka saaray. Dabeetana waa kii yidhi maalintii dambe u arkay isagoo tabtii leh, isagoo mid hore dee saqaf ka saaray. Dabeetna markaasuu yidhi aabbaha iyo nimanku aqoon indhaha iskugu qabqabo. Marka dee amba ila nafley baan ahay. Waxaa la doonaya inaad lugtaa soo qabato. Lugtaa, lugtaasi bardalool kama duwana, laakiin inaad taa hore soo dhaweysata maaragta, ta dambe lama qabto. Dee waa khatar cadiim, waa khatar cadiim oo taa dambe markaad soo qabato maaragta, dee halisteeday leedahay, halisteeday leedahay. Oo nin faras lugtiisa dambe ku dhegay minu khatar ahayn? Wallaahi waa khatar. Hadduu doono wuxuu kaa saarayaa, wuxuu kaa saarayaa saqafkuu kaa saarayaa hadduu doono. Qoortaa loogu ridaa, qoor qoor weyn isagoo caynkaasa lagama tage. Qoortaa loogu ridaa, xadhiggaa loo jaraariyaa si aad hadhow ugu qabsato maaragta intii isu kaa taagayo. Saasaa la oranayaa, qoortaa loogu ridayaa. Eego, bartaasaa laga xidhaya. Waa la fiijinaya, haddii kale hebed buu kaa noqonaya. Haa, Waa inaad waabisaa.
Saaxiibayaal, waa arkayseen fardaha sidii loo waday, dhinaca midigta iyo dhinacii bidixdaba waa laga rogay. Markaa taas waxay daynaysaa inuu fardahani si saxa jaraha u yaqaano, sida Xasan inoo sheegay. Iminka Xasan wuxuu u qalab qaatay fardihii kale. Fardihii kale ayaa halkaa jooga, sida idiin muuqata halkaasay joogaan. Marka kuwaasaan fuulaynaa. Aniga qudhayd maanta waxaan doonayaa, go'aan baan gaadho inaan isku dayo farda fuulka. Isagaa iska wareegaye. Isagaa iska wareegaye. Miyaan garanaya? Isagaa is wadee.
Maxaa igu xidhan talo?
Isagaa is wadaa, isagaa is wadaa.
Beelka, beelka.
Haa.
Inta wagaradka loo adkeeyo ayaa miyaad waalanta la rogayaa, bahalka la rogayaa, guudkaa laga jarayaa bahalaha. Bahalaha ninkaan aqoon muruq baa gala oo ninkaan aqoon muruq baa ka gala. Qoortana wuu ka galaa halkaa. Eeg bartaa qoorta, ma arag? Muruq baa ka gala oo halkaasuu kaga go'aa. Ninkaan aqoon halkaasuu muruqa kaga go'a, dabeetana faras kuma qabsoomo. Dhabarkana wuu ka galaa. Markaa rag badan baa bahalaha layliyado aan aqoon muruqa ku go'aba. Rag badan. Maxaa markaa caynka wagaradka u adkaysa, ma arag? Wax ka socod waa.
Cajaayiba.
Aa, raaxaad kaga dhargaysaa, raaxo. Qaala iyo markaan jaraha ku qabta, ma aragta? Walcaadiyaad bay akhriyayaan.
Haye. Haye.
Weyse qabna waxaan ahayn laguma fuulo. Waa sunnihii nebigeenna, adoo bilaa weysaa lama fuulo bahalaha. Hadaad laakiin adigoo islaanta muday fuusho, waa khatar cadiim.
Khatar cadiin.
Aa, weyse qab baa lagu fuulaa, weyse qab. Xalfadaha iyo meel la taabtay leeyihiin oo lasii qabto. Ee bahalaha maaragtay, garboolow? Guudkaa laga rogaa, guud. Sida ciyaaraha iyo gelbiskee maaragtay ay ku rogmaan. Saas kale looga rogaa. Ee guudkaa maaragtay? Hadii kale waxba ku gelbi maayo. Labada geesood basaa uga rog.
Labada geesood sidee baa looga rogayaa? Balka kale laga rogay marka.
Xagga kalena si leeg baa saa looga rogaya. Xaggaana ma ka rog? Midig iyo bidixba ma ka rog?
Taw buu yidhi, taw. Fardihii Xasan waa kaa, waa kaa. Wuxuu noo jiraa imaka, waxaa laga yaabaa inuu noo jiro ilaa adigu ilaa 50 tallaabo wuu noo jiraa. Fardihii kale ku soo celinayaa ee shakaalaay halkaasii socday. Kan qudhiisu layli weeyaan, kan Xasan imika fuulay waa layli. Haddana waa sidaa u ordaya, saa loo fuulayo. Bal ka sheekee. Kainoo yeedhay. Saaxiibayaal, fardaa ninkani gacanta ku dhigaa waxaan ku uri hal maalin buu kaga soo jeesanayaa layligooda. Iminka shan faras ayaa jooga, shantuba way shakaalnaayeen. Kii markii koowaad aan arkaynay iyo afartan imanka.
Marka shantuba layliga iminkaa loo bilaabay. Wadiga arkay kii imika iyo kii horeba shakaalka waa laga furayey. Saddexda imika hadhayna waa ila arkaysaan goorta laga furayo iyo marka la fuulaba.
Meeshii fardaha lagu jarayn jiray Ayaa dee timi.
Haa. Haye.
Imika waxaan u farasa dee meeshaa lagu leelyaado waxaa soo cawsay cunaano.
Haye.
Geedkaa yar miyaa taqaanaa?
Kii?
Kaa. Kaa magaciisa miyaa taqaanaa?
Kan haa. Haa.
Waa magacii?
Waa baalxore. Soo baalxore ma?
Haa. Waniyo Khadar cadiin baa tahay.
Balsaanu garanayatay.
Waa geedka ugu macaan ay fardu cunaan.
Waa kuugu macaan.
Haye.
Haa, baalxoorna la yidhaahaa.
Haa.
Baalxoore iyo maajeen iyo maar baa ka baxay meesha.
Haa.
Haa.
Iminka fardihii oo dhan waa isku soo ururiyo.
Haa.
Nin Nuur Caydiid la yidhaha, Nuur Caydiid.
Haa.
Ayaa imika loogu caana shubaya.
Haye.
Fardihii waa kuwan, qaar kalena waa la soo wadaa.
Haye.
Halkana awrtii baa daaqaysa koromada ahayd ee loogu talagalay in xalfadda lagu qalqalo.
Haa.
70 koran ayaa halkan daaqaya.
Haa. Haye.
Oo xalfadda loo soo diyaariyey.
Haye.
Dee fardihii aniguna imika bari iyo galbeedba waan iskaga yeedhayo.
Haye.
Intana waa intaydii.
Haye.
Kuwii saaxiibadayna way soo socdaan.
Haye.
Waxaan leeyahay bal adiga asxaabtaadu xalfaddaa ka soo qayb gala.
Waanu yeedhayaa.
Haa, maalin dhow bay dhacaysaa.
Haa, waanu yeedhayaa.
Haa.
Asxaabta waanu yeedhayaa.
Markaa baabuurta waa laga imanayaa, faras midho baa lagu imanayaa meesha.
Wey.
Inaas suldaanka loogu caana shubay.
Haa, iyo faras soo kaxaysanay.
Faras buu ku imanaya.
Wey.
Haa, waa la bedelay.
Wey.
Layli baan wataa iyo barabogos baan wataa iyo seeraf baan wataa iyo xaajiyad baan wataa, waxaa ma leh.
Iyo uwa. Haa.
Xalfaddan gebigeeda waa farda khaliya.
Wey.
Dee koramada meeshaa taagtaaganna waa lagu qalayaa. Ini waaban yaabo, 70 awr baa lasoo xidha.
Hayaay.
Haa.
Waa wareere.
Markaa iminkana kaa kale aynu jaraynayna.
Haye.
Tani waa kii dee tayskii ka baxay.
Waa run. Wani arkaysiisu laba rogay.
Haa, wuu shareeban yahay.
Haa.
Kaa kale aynu ku eegayna.
Wey.
Haa, ayaamahan maan qabaninoo.
Ayaamaha maad qaban?
Maan qabanoo, bal inay rabaayadii ilaaween iyo in kale.
Haa, ayaad eegaysaa maanta.
Ayaan eegaya.
Haa.
Haa, yo xalfadday sugayaano.
Haa.
Dee suldaankaasay ugu caana shubayaan.
Waan garta.
Markaa waxaan doonayaa ciyaarta maarag inay ka boodaan iyagu.
Haa. Haa.
Ay isku laba rogaan.
Inay dhaanteeyaan.
Haa, ay isku laba rogaan. Haa, markaa ii qaba kan.
Hey.
Aan kaa ku eega bal.
Marka la doonayo in fardaa la jareeyo maxaa la samaynaya?
Barwaaqadan oo kale la keenaya.
Haye.
Dee ma xumaanayo.
Haa.
Jarahana waa loogu dhaqsanayaayo.
Haye.
Lagu raajin maayo.
Haye.
Oo deg deg baa loo fuulaya, loo jaraynaya, loo xaadhay.
Haye.
Marka barwaaqadan oo kale mar hadduu burkaa iyo biyaha helo, dee wuu ku ciyaarsiinayaa, noolo ooman ma yaqaan.
Haa. Haa.
Waa iidooda, way faraxsan yihiin iminka. Moraal wacan bay haystaan, moraal wacan.
Haa.
Baaluun iyo kaliishay sigteenoo waddanka waa la isku soo guuro.
Haye.
Ummaddiiba waa tii gebigeedaba meel isu daba yaacdayba.
Haye.
Ee meel farastaaqaba aan weynay.
Haa.
Ee ummaddiiba gebigeedaba saa isu daba gashadee bari iyo galbeed iyo hawd ba iskaga soo guurtay. Ayse surantay.
Haa.
Marka maala suldaankaasaan meesha ugu soo xidhxidho.
Haa.
Iyaga laftooda way ka warhayaanoo way sugayaan. Marka waynu eegaynaa inay rabaayadii ilaaween iyanka.
Wey.
Kana guudkaynu ka eegaynaa, bal guudka maarag sare.
Guudka sare.
Haa, ayaynu ka eegaynaa.
Haye.
Inuu rogmayo iyo in kale.
Haye.
Markaad ciyaaraha iyo xalfadda iyo ku wareejinayso. Bal inuu rogmayo inuu istaago. Ayaynu eegaynaado. Guudkaynu ka eegaynaa guudka. Guudkaynu ka eegaynaa.
Martaada xalfadda ku gelin maarag ayaa la iska sii ilaaliyaa.
La iska sii eegaa.
Haa. Intaasaa la iska sii eegaado. Baalu inay golaha kugu ceebeeyaan maaha, adiguna aad iyaga ceebayso, iyaguna ku ceebeeyaan maaha. Markaa bannaankan oo kale intaad joogto La iska tijaabiyaa, faraska la bartaa, faraska lasii bartaado, la iska eegaado wixii asigu carab aayadda u qaatay ayaa la fuulaa suuna u didin.
ayaa la iska tijaabiyaa.
Markaa waxa weeye guudkaan ka eegayaa, guudka. Aad mar walba jiraynaysa. Ciyaaraha saasaa loogu rogaa baalka xalfadaha, ma arag? Midig iyo bidixba. Waa inuu labada dacalba ka rogmay. Waxaa u dhiman ma arag? Fardaha waxa u dhiman leyligooda ma arag?
Maxaa u dhiman?
Adigii asxaabtaadaa soo sheegaya.
Mala waa inaan fuulno uun de.
Yaa.
Inaan fuulno un weeye mala.
Bal fardaha waxa u dhiman ma arag?
Haa.
Ilaa guudkana ka rogay, jarahana ku rogay.
Haye.
Waxa u dhiman adigii asxaabtaadaa soo sheegaya.
Hay.
Adigii asxaabtaada ayaa soo sheegaya fardaha waxa u dhiman aan ku daro.
Haa.
Kii madoobaana waa kanoo. Haadfuul faraskii la oran jiray.
Haadfuul.
Haa.
Haye.
Haadfuul banu nimiyo baligu isagu boodada yareeyey.
Haa.
Ayaynu eegaynaa.
Haye. Oo koofiyadii ma adoo saaran bay kaa duushay?
Waargaad waantay, dabayshaa qaadatay.
Tagtay.
Timaha kaa goy gaadhayay.
Tagtay, tagtay.
Haa.
Diyaaraddaa saarnayd ileeni.
Haa, tagtay koofiyaddii. Kii madoobaa baynu qabanaynaa.
Haye. Haa. Waaye. Saaxiibayaal, laydha iyo jawga Waxaan ku uri meeshan ka dhacaya baa lama helaanoo lagama sheekeeyaana. Maadh iyo maajeen, baaldhoole cagaar, baalxoore ayaa meesha ka baxay. Farduhu wuu ku naaxay, wuu ku qurux batay. Runtii roobabkii ugu dambeeyey markay deeyeen baan fardaha halkan keennay. Anuguna waan ogaa maalintii la keenay sidan way ka duwanaayeen.
Waa inaad haddaba adigu fuushaa.
Waa fuulayaa. Saaxiibayaal, sida idiin muuqata halkaa Xasan wuxuu marinayaa afar faras. Midna wuu fuushan yahay, labana way hor soconayaan, midna wuu fuushan yahay, saddexna way hor soconayaan. Marka saddexdaa kale way shakaalan yihiinoo tababarba u socda, iyo kii haddeerto aan halkaa kaga nimi, afartaa tababarba u socda. Kan madowna waa atowrihii meesha uu tababaran yahay isagu. Marka iyaga waa la tababarayaa, way yaryar yihiin. Kan madow wuu ka weyn yahay waxaba ma garan, waa 8 jir, kuwa kale waa 4 jir, 3 jir, noocaa weeyaan. Marka tababarka u socda iyaga oo iyagu shakaalkay ku daaqayaan, jarahana laga furi maayo. Iyagoo sidaa u daaqaya maalin walba lasoo eegaya. Saaxiibayaal, maqrib bay gaadho, maqribkii waa imika soo dhow dhow. Waxa weeye waanu iska carraabaynaa. Maanta bankan baan joogay. Insha Allah biidmillahi kariim meelo fara badan oo kalena waan booqanayaa. Qorraxdii waa sii dhacaysaa. Dee fardaha waxaan jecelay muuqaalkan inaa waxyaabo fara badan ka faa'iideen, qabashada fardaha, fuuliinka fardaha, socodka fardaha, waxaasoo dhan inaa faa'iideen oo barateen ayaan rajeynaya. Wixii ka dhiman insha Allah biidmillahi kariim muuqaalo dambe oo fara badan oo xiise leh ayaan idinka soo wadaa. Isna fardaan nala joogo maanta waa daawasho kaga dhargay bahalkii daawasho. Isagu muuqaalkan inuu daawado uma baahna. War miyaa is ahay magacaaniyo waa dilka caste ma reer farxaatay niyo ya ma burcaagteeda kasoo guurtay mise waa xagaag iyo waa soo caano doonato iyo iskuulkii burcaatay niyo ya xoog agteeda aa reer fircoon baatay niyo. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamanaa, maca salaama.